لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Albacthu, isu soo saaridda, iyo walxashru, kulmintii, hada maxaluhuma ama hada maa warada fiihima. Bachiga waa qiyaamu lkhalaa'iqi min qubuurihaa, waa khalaa'iqda oo qubuurteeda ka soo istaagta, fil aakhiratina ku soo istaagta, bacda mowtiha, dhimashadeeda bacdigeedna soo istaagta. Walxashruna ijtimaacu nnaasi, waa dadka kulmitaankooda, filmowqifi, makaanu kulanka ay kulmayaan, lisu'aali iyo walxisaabina ay kulmayaan, iyo waistifaa'i iljazaa, waaya amaalmarinta oofsigeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: udkur, xusaydka Maxamedka ahu, yowma, maalin xus, yabcahuhum, dadka, Allaahu, Ilaahay uu soo saarayo, jamiican, kuwa dhan xaaliyihiin uu soo saarayo, oo fa yunabi'uhum, uu u sheegayo, bimaa camiluu, waxay camal faleenna uu u sheegayo. Waa xisaab ahaan, maalin heble waxaas ma samaysay, makaan heble waxa ma ku samaysay, waxay camal faleen buu Ilaahay u sheegayaa. Wuxuu hadda uu sheegayaa: axsaahu llaahu, Ilaahay ayaa koobay, Ilaahay waa koobay, xabad kama fakan, wanasuuhu, ayakuna waa ilaabeen. Ilaahay hadda wuxuu u koobayaa: wallaahu, hadda Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, shahiidun, waa mid oo u xaadir ah. Waa shay kasta Ilaahay subxaanahu watacaala marka la samaynayo waa u xaadir, kama maqna. Saas ayuu Ilaahay u koobayaa subxaanahu watacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, hadda maxlushaadku waxa weeye yowma yabcahuhum Allahu, bacigii bay ayaddu ka warantay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala insaankii wuxuu yidhi, waa ninkii oo bachiga inkirayay, waa Alcaas ibnu Waa'il ninka la yidhaahdo. Qaala munkirulbachi, bachiga, qaala munkirulbachi, bachiga midkii inkiraya wuxuu yidhi: man yuxyi lcidaama, lafahayaa noolaynaya, wahiyana xaal ramiimun, mid baaliyowda ay tahay yaa noolaynaya. Waaya lafahayaa noolaynaya ayakiyoo baaliyoobeen. Qul, waxaad tidhaahdaa: yuxyiihaa, waxaa noolaynaya, alladii midka, yuxyiihaa, waxaa noolaynaya, alladii midka ansha'ahaa, abuuray, awala maratin, mar midii ugu horreysay abuuray, Allahaasaa soo noolaynaya dhewa. Waagii hore Allihii abuuray ayaa dib ka soo noolaynaya. Wahuwa Ilaahayna bikulli khalqin, abuuris kasta, caliimun, waa mid ku ogaal badan. Wa tii hore soo ugu ogaal badnaay ayuu tanna ugu ogaal badan yaha. Waa ka maxalushaahidku waxa weeye yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara. Oo wuxuu leeyahayo, ruwiya, waxaa la wariyey, anna kaafiran, gaal ayaa akhada cadman, laf inuu soo qaada, ramiiman, baaliyoobay, oo fafatatahu, markaas uu burburiyey. Wa qaala linabi, nebigana uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ataraama, waxaad caqiidaynaysaa, yuxyi llaahu haadihi, yuxyi llaahu haada, Ilaahay naftan inuu soo noolaynayo, bacdamaa baliya, markuu baaliyoobay oo warama uu burburay kabacdi? Qaala ilaah, faqaala, markaas nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, yaa Ilaahay inuu soo noolaynayaan caqiidaynayaa, wayudkhilaka naar, naarna waa ku gelinayaa. Kaafirkaas waxaa lagu sheegay Alcaas ibnu Waa'il. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa khalqukum, war adinka abuuridiinnu ma ahaanin kowdara layn abuurahayo, walaa bachukum, adinka laydin soo saaridiinnuna mayan ahaanin dib laynka soo saarahayo bacda almowt, ilaa ka nafsin, nafsad oo kale maahane, waaxidatin, ee keligeeda. Abuuristiinna hore waxay la mid tahay hal naf abuuritaankeedoo kale, bacdigiinu wuxuu la mid yahay hal naf soo saaritaankiisa waay, liannahu bikalimati kun hade. In Allaha, Ilaahay, samiicun, waa mid maqlid badan, likulli masmuuc, mid kastoo la maqlid, mid kastoo la maqlo Ilahay waa maqlid badan yahay. Basiirun, Ilaahay waa mid ku ogaal badan, bikulli basiir, bikulli mubsarin, wax kastoo la arkayana Ilaahay waa ku arkid badan yahay, oo Ilaahay shay shay kama mashquuliyo. Wa masmuucaad fara badan Ilaahay kala mashquuli mahayaan, mubsaraad fara badan Ilaahay kala mashquuli mahayaan, makhluuqaad fara badan abuuristeedu kala mashquuli mayso, makhluuqaad fara badan bacdigooda Ilaahay kala mashquuli mahayo.
Maxalushaahidku waxa weye walaa bacthukum tawa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wa aqsamuu kufaaru Maka bilaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda yoolkeeda Ilaahay waxay ugu dhaarteen, laa yabcathu llaahu, Ilaahay inuusan soo saarin, man yamuutu, mid dhimanahaya. Qof dhintay oo baaliyoobay Ilaahay soo saari maayay dheheen. Balaa, baarankaas ka tage ma waxaad tidhahdaa balaa, Ilaahay inuu soo saaray iska daay, waa soo saarayaa. Wacadda daalika, Ilaahay kaas ayuuna yaboohay, wacdan yaboohid, wacdigaasoo calayhi, Ilaahay korkiisa u ahaaday, ifaau, oofintiisa wa. Wa xaqa daalika, kaasna Ilaahay waa sugan, xaqan sugid buuna suga wa, biladilati buu ku suga wa. Walaakina akhara naasi, dadka badankooda ayaa laa yaclamuuna, ayaan waxba kala garanayn wa. Waay oo Ilaahay awooddiisa baysa garanayn, markaabay iska inkirahayaan. Maxalushaahidku waxa weeye inay inkirayaan, Ilaahayna uu yidhi bala wacdan calayhi xaqan, waay maxalushaahidku wa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma, maalin waaya, bal ka sheekay sayidka Maxamedka ahow, yakhrujuuna, ay soo baxayaan gaaladu, min alajadaathi, qubuurta ay ka soo baxayaan, siraacan, kuwa degdegahaya xaaleyihiin ay soo baxayaan. Marka waa bacigii mujeedaa, kaannahum waaba ayakiyo yuufiduuna u degdegahaya ilaa nusubin, ilaa mansuubin, shay la oogay waaba ayakoo u degdegahaya. Waxaad u moodaa maxsharka say ugu ordahayaan shay la taagay oo calaamad ah yaa inay ordahayaan oy tigsanayaan baad u moodaa. Khaashicatan absaaruhum, aragyaashoodu xaal ay dullaysan tahay bayna soo baxayaan. Tarhaquhum dillatun, dulli xaal uu daboolahaya bay soo baxayaan. Daalika kaas alyowmi ee yoomkaahi, alladii waa yoomkii kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna, kuwa loo yaboohaya ay ahaadeen wey. Waxaan dhan gaalada ayay ka warramayaan oo bacdiga inkirahaya oo dhihi jireen: maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Waxaa ka cila kuwa Ilaahay inuu yahay acdalu lcaadiliin, kuwa cadaalada fala midka ugu cadaalad badan inuu Ilaahay yahay baa ka cishow, oo aan laga maarmin dadka in la soo saaro oo markaa kuwa daalimiinta iyo kuwa madluumiinta loo garbixiyo wa. Laa siyama axbaabahu, Ilaahay kuwa uu jecel yahay mathalba ma lahan wa, oo ambiyada oo la dilay, dulmi lagu dilay, cudwaan lagu dilay, Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdooda ayuu u qaadahayaa. Waayahay, qof kastoo xaq u saaxiiban xaqiisii buu celinayaa si cadliga Ilaahay yahay markaa uu xaqiiqooba wa. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Jaabiri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yihi: samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaluu leeyahay ayaan maqlay: yubcathu kullu cabdin, addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintawa. Qof kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo saarahaya. Hadduu khayr ku dhintay, xaalad wanaagsan baa lagu soo saarahaya. Hadduu shar ku dhintana, xaalad xun baa lagu soo saarahayaa. Marka malakumowdku kuu imaanaya mataqaanide, xaalad fiican ha lagugu soo saare oo aad xaalad fiican ku dhimatide, mar kastaba wax fiican haywa. Rawaahu Muslim. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: qaama fiina, dhexdeena rasuululahi baa ku istaagay sala allahu caleyh wasalam, khadiiban, mid khudba akhrinaya xaalu ayuu ku istaagay. Bimawcidatin, wacdi ayuuna nebigu la istaagay sala allahu caleyh wasalam. Dhexdeenna ayaa Nebi Maxamed ku istaagay isagoo khudba akhrinaya oo na wacdinaya. Faqaala nabiga suuban wuxuu yaa ayuha annaas, dadkan oo kuwaanahow, inakum adunka tuxsharuuna ila Allaahi, Ilaahay baa laydinsoo xashrinayaa. Waa xashrigii baa la bilaabay. Xufaatan, kuwa kabaala xaal aatiin baa laydinsoo xashrinayaa. Curaatan, kuwa qaaqaawan xaal aatiin baa laydinsoo xashrinayaa. Qurlan, kuwa beejo qaba xaal aatiin baa laydinsoo xashrinaya. Adinkii oo beejo leh ayaa layni keenahayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: nuciidu, khalqiga waanu soo celinaynaa, kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, abuuris midii ugu horreysay saan ugu bilownay ayaan u soo celinaynaa. Qofka kowdii hore markii la abuurahayay kaba muusan qabin, dhar muusan qabin, waayo beejo way ku tilay, asagoo tabtii ayaa la soo celinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacadnaa daalika, kaas ayaan yaboohnay, wacdan, yaboohid, wacdigaasoo calaynaa, korkeenna u ahda, ifaau, oofintiisa wa. Innaa anaku kunaa, waxaan ahaanay, faaciliina, arrintaa kuwa samaynahaya ayaanu ahaana wa. Annaka ayaa ballan ayaan qaadnay inaan arrintaas samaynayna wa. Dadaa marka waxay diidahayaan xashriga wa.
Alaa hoodaay, wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda midka ugu horeeya oo yugsaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha la marashiyeynayo, Ibraahiimu weeye, caleyhi dushiisa asalaam allaha yeele. Qiyaamaha marka dadku dhar la-aan ayaku ay soo baxaan, wax dhar la siiyo Nebi Ibraahim baa ugu horeeya. Maxaa yeele wuxuu ahaa wax Ilaahay daraadiisa dharka looga siibo, asaga ayaa ugu horreeyaa la yidhi wey. Arrintaaba marka lagu amaalmarinhayaa. Alaa hoodaay, wa inahu sha'niye sayujaa'u birijaalin baa lala imaanaya oo min ummatii, aniga ummadeyda ka mid a. Fa yu'khadu bihim, waxaa lala qaadayaa daata shimaali, waaya bidixda dhankeeda waay. Macnaha in naarta loo wado ayaa la amrayaa, anoo weliba u jeedana waa asxaabu shimaal. Fa aquulu, waxaan leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, haa-ulaa'i kuwan asxaabii, aniga asxaabteyda weeye. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: innaka adigu laa tadrii, garamaysid, maa axdatuu bacdaka, adiga bacdiga waxay soo darsiiyeen garamaysid wey. Fa aquulu, waxaan odhanayaa kamaa qaala alcabdu, addoonkii sidii uu yidhi asaalixu suubanaaw, waa Nabi Ciise calayhi salaam, oo ahaa hadalkiisu oo ahaa: wa kuntu, ilaahu, waxaan ahaaday shahiidan calayhim, korkooda mid daalacanahay ayaan ahaaday oo waxay samaynhayaan og, maa dumtu fiihim, dhexdooda intaan ku daa'im ahaawa, intaan la joogay wixii ay samaynahayeen waa la socda wey. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatana, kunta waxaad ahaatay anta adugu alraqiiba calayhim, korkooda midka ilaalinahaya ayaad ahaata. Waayahay, intii markii aan joogay anna waan garanaya waxay samaynayaan, laakiin markii aniga aan la isoo oofsaday wixii haddee ay sameeyeen war kama haya, adiga unbaa war ka haya. Wa anta aduguna calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, shahiidun, mid u xaadir ayaa taaw. In tucadibhum, ilaahu haddaad cadaabtid, fa inahum ayaku cibaaduka, addoommahaaga weeye. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftidna, fa inaka adaga fa inaka adugu anta adugu alcasiizu, alla haaliba ayaa tahay, alxakiimu, alla fal suuban baa tahay, alla awood badan baa tahay, alla xikmad badan baa tahay. Waayahaw, saad doonta ayaa hadda yeeli kartaa. Waa ka qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhanayaa: inahum ayaku lam yazaaluu, kama aysan zuulin, murtadiina, kuwa laabanaya inay yihiin, calaa caqaabihim, cirbahoodii oo gaalnimada ah inay u laabanayeen kama aysan zuulin, mundu faaraqtahum, markaad faaruqday laga bilaabo wa oo markaad soo dhimataba gaalnimadii bay u laabteen wa. Saas marka qaba ayaa arrintu intaa waa ka darnaan badantaa. Markaysa baqidi jirin ayaa la isfiiri karaa, laakiin qiyaamaha waaya layskuba mashquuli maayo, qof kasta tiisii ayaa ka tiro badanba. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof kastaba arrintiisa ku dhegan inuu waayo dumar fiiriyo ama haweentay nin fiiriso, waxaa rijaba lagama qaba waay, waxaas qalbiba looma hayaba. Marka falkhalaa'iqu yuxsharuuna fi laakhirati, waa la kulminayaa, laa shaya macahum, ayakiyo xabad aan wadan, walam yunqas minhum shay-un, waxna aan laga nuqsaamin, ka qulfatin wa isbacin oo kaanad ahaatay qudicad fi dunya, adduunyada in lagu jaray. Haddii adduunyada beejada looga jaray ama lug laga jaray ama far laga jaray, waa lagu soo celinahayaa.
Uma yuxsharuuna, waa la kulminayaa, kamaa khuliquu, sidaba loo abuuray, laa shay-a macahum, ayakoo macooda shay uyan ahaanin, wa curyaanan, ayakoo qaawan baa la kulminayaa, ila alambiyaaa iyo waman qaruba min darajatihim, ambiyada iyo wixii darajadooda u dhowaada maahane wa oo ayaka dhar ayakoo aqbaa la keenaya, takriiman lahum, ayaka la karaamaynhaya wa. Laakiin dadka kale waa qawanaanhayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: yuxsharu nnaasu, dadka waa la kulminayaa, calaa halaati daraa'iqa, saddex firqa korkooda ayaa lagu kulminhayaa. Oo xashrigan waa qabla qiyaami saaca, qiyaamuhu intuusan dhicin baa la kulminayaa. Oo dadka marka qiyaamuhu uu dhici rabo, dadka waxaa laysugu keenayaa ardushaama laysugu keenayaa. Ardushaamku waa meesha uu maxsharku ka dhici rabo. Marka dadku markay meeshaas loo soo xashrinayo, saddex firqo ayaa lagu keenayaa. Firqatun, firqo, tuxsharu hiya, firqadaas waa la kulminayaa, raaqibiina, kuwa dalbahaya xaaleeyihiin Ilaahay raxmadiisa, raahibiina, kuwa ka cararaya xaaleeyihiin min cadaabi, cadaabkiisa iyakoo ka cararaya baa la kulminayaa. Firqada koobaad waa kuwaawa ayadiyo waayahay Ilaahay raxmadiisana rajaynaysa, cadaabkiisana ka cararaysa yaa ayaa Shaam la keenahayaa. Qaybtii labaadna waa tan. Xilligaa waxaa dhacaya marka dadka oo laysugu keenahayo, marka dadka laysugu keenahayo meeshan la yidhaahdo Shaam laysugu keenahayo, waxaa dhacaya gaadiid la-aan baa dhacaysa. Dadka marka gaadiidkaa ku yaraanahaya. Qaybta labaad fiiri. Wathnaani, labo, calaa baciirin bay ahaadeen, wa halaatatun, saddexna, calaa baciirin bay ahaadeen, wa arbacatun, afarna, calaa baciirin bay ahaadeen, wa casharatun, 10na, calaa baciirin bay ahaadeen. Waa firqada labaad wey. Dadna ayakoo gaadiid wataba imaanayaan, laakiin gaadiidkaasi waa bixasabi alxaaja, waa marba intii la helayo. Waxaa la arkaa labadii inay hal neef hesho, saddexdii inay hal hesho, afartii inay hal hesho, 10kii inay hal hesho. Oo haddee neef geelu sow 10 nin u qaadaya, wuxuu u qaadaya Ilaahay subxaana watacaala baa awood siinaya. Waa qaybta labaad. Wa taxshuru baqiyatahum, dadka baqiyadooda waxaa kulminaysa annaaru, dad naar baa kulminaysa wey. Dadka inta labada firqa maahane, firqada saddexaad naar ayaa keenaysa meesha la yidhaha ardushaam wa. Tabiitu ardadaasi macahum, tabiitu naartaasi macahum dadka bucuda macuda bay baryaysaa, xaysu baatuu markay baryaan. Wa taqiilu macahum, macuda bay qayluushanaysaa, xaysu qaaluu, meeshay ku qayluushtaan. Habeenkii meeshay hurdaan bay la hurdaysaa, maantii meeshay ku qayluushtaan oo ku hurdaan bay la hurdaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa waa laasimaysaa baa laga wadaa, marna ka hari maysa. Wa tusbixu macahum, macooda bay waa bariisanaysaa, xaysu asbaxuu, meeshay ku waabariistaan. Wa tumsi, waa galabaysanaysaa, macahu macooda, xaysu amsuu, meeshay ku galabaystaan. Macnaha ka hari mayso, meelna uga dhaqaaqi mayso ilaa ay ka keento ilaa Shaam ay ka keento. Marka xashrigan wuxuu dhacahayaa oo saddexdan si ku dhacahaya, wuxuu ku dhacahayaa, wuxuu dhacayaa qabla qiyaami saacati buu dhacayaa waaye. Oo xadiidkan waxaanu ku soo marnay calaamatu saaca ayaanu ku soo marnay. Waa ninkii soo dhahna, waa tii soo yidhi: wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyamani tadrudu nnaasa ilaa maxsharihim, waa tii aheedo. Marka labada firqo hore waayahay, kuwana haddee waayahay ayaa ka caadi. Kuwa ugu horeeyo waa dad fiicfiican oo Ilaahay raxmadiisa raba, cadaabkiisa ka cararaya. Kow waa dad macnaha waddankaa Shaam bay aadahayaan, Ilaahay raxmadiisana rajaynaya, cadaabkiisa waa ka cabsan, waa dad fiicfiican wey. Kuwan kalena ayakuna waa saasoo kale, waa fiican yihiin ayakuna. Waa ka ku yidhi lambar 10: fannaasu fi lxashri mutafaawituun, waa kala tagsan yihiin. Firqatun tamshi calaa aqdaamiha, waa kuwa ugu horeysa oo la leeyahay raagibiina raahibiin. Wa ukhraana tarkabu libila, geeshay koraysaa. Wa firqatun waa qeybta la leeyahay wathnaani calaa baciir iyo inta ka dambaysa. Wa firqatuna tasuuquhum naaru baa kaxaynaysa ilaa xaysu shaa Allahu, Ilaahay meeshuu doono bay u kaxaynaysaa. Can Bahzi bni Xakiimin. Marka hadda lagama hadlahayo dadka inay fiican yihiin inkaa lagala hadli mahayo, laakiin saddexdaas qeybood Ilaahay inuu kusoo xashrinayo Unbaa laga warramahayaa. Can Bahzi bni Xakiimin waxaa laga wariyey, can abi abiiso Xakiim wuxuu ka wariyey, can jaddi awowgiis wuxuu kasii wariyey, qaala anahu qaala awowgaas inuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay ayaan maqlay: inakum adinku dadow maxshuuruuna kuwa la kulminaya ayaa tihiin, rijaalan kuwa lagu leeyahay xaalaa tihiin, wa ruhbaanan kuwa korsan xaalaa tihiin, wa tujaruuna calaa wujuuhikum wejiyaashiina xaal laydinku jiidahaya baa laydin kulminahayaa. Oo dadka qayb ka mida qiyaamaha waa la keenaya iyakoo lugaynaya bada saaran, qaybna waa la keenaya iyakiyo wejiga lagu jiidahayo. Wa midka wejiga lagu jiidahayo waa gaalka. Wa yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wa nusuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Dadka mu'miniinta oo ahlu taqwada ah daabada iyakoo saaran baa la keenaya, kuwa kalena gaalada qayb ka midana iyakoo lugaynaya la keenaya, kuwana iyakoo wejiga lagu jiidahaya ayaa qiyaamaha la keenaya. Waaye afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa man yamshii sawiyan calaa siraadi mustaqiim. Rawaahu Tirmidi biisnaadin saxiix. Alxashru xashrigu calaa ardin buu ahaaday jadiidatin cusub. Dadka qiyaamaha meesha laysugu keenayo yaa oo xisaabta iyo amaalmarintu ay ka dhacayso waa arda cusub oo ardadii adduunyadoo kale aan ahayn. Waa dhul cusub oo weligiis macsi aan lagu samayn oo xukumka Ilaahay oo sharafta leh munaasab u ah. Waa ka ku yidhi: fasayuxsharu nnaasu calaa ardin baa lagu kulmi doonaa jadiidatin cusub, baydaa ee cad, naqiyatin saafi'a, lam taqa calayhaa macsiyatun qadu, weligeed macsi aysan ku dhicin wey. Waaya saas buu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma maalin xus tubadalu lardu ardada loo bedelayo, hayra alardi ardadii heyrkeed loo bedelayo, wasamaawaatu samooyinkana la bedelahayo, samooyinkana la bedelahayo. Ka sheekay maalinta ardada lagu bedelahayo ardadii la yiqiini midaan ahayn wa, samooyinkana la bedelahayo naftooda wa, samooyinka naftooda waa la bedelahayaa. Waa kaas oo samooyinka samo kale lagu bedelahayaa oo carshiga ayaa lagu bedelahayaa. Xadiid baa noogu imaan doonta wa. Samooyinka waa la duubayaa, khalaa'iqda maceedana lasoo xashrinayaa. Yowma nadwi samaaa ka dayi sijili lilkitaab. Markaasa dhulkana waa la duubahayaa, markaasaa dadka macooda lasoo xashrinayaa, say qiyaamuhu si dhulka uu markhaati kacaba. Dhulka hadhowda waa kugu markhaati kacaya. Waa la keena inta lasoo duubaa la keenaya maxsharka la keenaya, si dadkii dembiga ku samay jiray ugu markhaati kaco, kuwii khayrka ku samay jirayna uu ugu markhaati kaco. Ilaahay wuxuu leey: wabarazuu dadku waxay u banbaxahayaan lilaahi alla bay u banbaxayaan, alwaaxidi ee keligiis ahaa, alqahaari ee qahrida badnaa bay u banbaxahayaan. Macnaha allahaasay hortegahayaan waayahay oo markaas suu u amaalmariyo, soo ula xisaabtamo, kabacdina u amaalmariyo. Qaala Masruuqu wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata ayaan waxaan su-aalay, maya, talad Caaishatuba haadihi aayata akhrisa wa, oo ah yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat, ayaddaasi akhrisa. Uma qaalad waxay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ayna yakuunu naasu dadku intay ahaanahayaan xilliga ardada la bedelayo, dadku intay ahaanahayaan? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: calaa siraadi, siraadka bay ahaanahayaan. Oo laxdada, laxdatu tabdiilka ardada, laxdada la bedelahayo waa dadku markay siraadka ay marhayaan baa ilbiriqsi hadda waxaan ku dhacayaan. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Can Sahlin waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: yuxsharu nnaasu dadka ayaa la kulminayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaama ayaa la kulminayaa, calaa ardin baa lagu kulminayaa baydaa cad, cafraa ee boor leh, ardadaas cadoo boorka lahoo ka qursati khubsin muufa kimistiis la mid ah wa, muufahaasoo naqiyin ee saafi ah wa. Ka qursati khubsin muufe waaye kimistiis la mid ah, khubsigaasoo naqiyin ee saafi ah wa. Waaya oo waxayba noqonaysaaba dhul cad oo boor leh oo cadaankeeda dhad mahna waa boor buu leeyaha wey, oo muufe saafi ah oo kale ah wa. Muufaha saafiga maaragta markii oo la dubo isagu noqonahayo waa caddaan oo boor uu ku daraya moo, kaasoo kale dhulka dhan noqonahayaaba.
Bal xataa iska badaaye, dhulka dhan muufuba noqonayaaba, muufa naftiisuba noqonaya. Xadiid baa noo sheegi doona. Qaala Sahlun baa wuxuu yidhi, Sahl baa wuxuu xadiidka noo warinaya, ow kayru baa wuxuu yidhi, ardadaasoo laysa fiiha ardada maclamun calaamo liaxadin qofna aysan ugu sugnaanin wa. Qof calaama ku leh lama arko waay, oo maskan iyo guri qof meesha gurigiisa lagu arkayo ama guri uga dhisnaanayo ma jiro, meel markaasi u kudadaysan ma jirto. Waayahay, ardadaasoo laysa fiiha maclamun calaamo liaxadin qofna aysan ugu sugnaanin waa. Dhulkii horeba ma ahan wa, waa dhul cusuboo guri uusan ka dhisnayn, calaamad kalena aba aan lahaynba wa. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey, can Nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu takuunu lardu, ardadu waxay ahaanaysaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha waxay ardadu ahaanaysaa khubsatan muufo waaxidatan keligeeda wa. Ardada dhan hal muufo ayay kaliyahi noqonaya, hal muufo ayayba noqonaysaaba wa, muufayba noqonaysaa. Oo haddee dadka mu'miniinta ah yaa maalintaas waa maalin dheer, dadka mu'miniintaasaysan u baahan ayaa waxaa laisleeyahay muufahaasa cunaan, markaasaa dhulka dhan muufuu noqonayaaba, markaasaa dadka mu'miniinta iska cunaya. Waaya, muufadaas waaxidadaahoo yatakafa'uhaa uu gedgedinayo aljabbaaru, Allaha jabbaarkaa uu gedgedinayo, biyadihi awooddiisa uu ku gedgedinayo, marba dhinac buu u gedinaya, yuqallibuhaa min haahunaa ilaa haahunaa, asaa ku tasarufaya laga wadaa. Kamaa yakfa'u axadukum, axadkiinsa u gedgedinayo, khubsatahu muufadiisa se u gedgedinayo, fi safari safarka se u gedgedinayo. Waay, qofku markuu musaafir yahay waad aragtay muufa iyo waxaasuu samaystaa, markuu musaafirka yahay sow saa u gedgedinayo oo kale Ilaahay ugu tasarufhayaa ardada, markaasu wuxuu ka dhigaya muufuu ka dhigahayaa. Marka ardadu maanta qiyaamaha waxay noqonaysaa khubsatan waaxidatan bay noqonaysaa, nusulan martiqaad xaal ay tahay liahliljannati, ahlu jannahana ay martiqaad ay u taawa, ahlu jannahay martiqaad u noqonaysaa. Ya'kuluuna minhaa fi lmowqifi bay uga cunahayaan qabla dukhuuli jannati, jannada intaysa gelin wey. Faallaahu tacaala sayugayiru dabca alardi, sayugayiru Ilahay wuxuu bedeli doonaa dabca ardi dunya, adduunyada ardadeeda dabeecaddeedu bedelahayaa, ilaa haadihi lxaali buu u bedelahayaa. Dabaraani wuxuu wariyey takuunu lardu khubsatan muufay noqonaysaa baydaacad oo yaakulu lmu'minu min taxti qadamayhi, qofka mu'minka wuxuu ka cunahayaa labadiisa lugood hoostoodu ka cunahayaa. Waa ka. Wa qaala Cikrima wuxuu yidhi tubdalu lardu waa la bedelahayaa mithla alkhubsati, muufo oo kale ayaa loo bedelahayaa, yaakulu minha ahlulislaami baa ka cunahaya xataa yafruquu min alxisaab, ilaa xisaabka ay ka faaruqaan wey. Walaa yucaaqabuuna biljuuci, baahina lagu ciqaabi mahayo, fii tuuli lmowqifi istaaga dhirirkiisa wey. Fadaahiru xadiidka daahirkiisa waxa wey ana hada alwasfa liardi dunyaa buu u ahaaday bacda tabdiiliha, wayakuunu haada kana wuxuu noqonayaa huwa almuraada min atabdiil, tabdiilka waxa laga wada saan buu noqonayaa. Oo marka lagu odhanayo yowma tubadalu lardu hayra alardi, muufa laga dhigaha laga wada dhulka dhanba waaya. Faataahu nabiga rajulun baa u yimaad oo min alyahuudi ka mida, faqaala wuxuu dhahay baaraka araxmaanu calayka, Allah raxmaanka korkaaga ha barakeeyo, yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, alaa ukhbiruka miyaanan kuu sheegayn binusuuli ahliljannati, ahlu jannadaha martiqaadkooda miyaanan kuu sheegayn yowma alqiyaamati, maanta qiyaamana lagu martiqaadahaya, martiqaadka koobaad wey. Qaala markaa nebigu wuxuu balaa inaad ii sheegaysa iska daa ii sheeg waa. Qaala markaa yahuudigii wuxuu yidhi takuunu lardu dhulku waxay noqonaysaa khubsatan muufa waaxidatan ee keligeeda, hal muufa dhulka dhan noqonayaa. Kamaa qaala nebi, nebigu sidaba uu yidhi sala Allahu calay wasalam, Nebi Maxamed sidii awal saxaabada u sheegay oo kale ayuu isna sheegay wa. Fa nadara nebi, nebiga suuban ilayna anaka ayuuna soo fiiriye xataa badad nawaajiduhu, ilaa gowsdambeedyaashiisu ilaa ay nabiga ka muuqdeen sala Allahu calayh wasalam. Waaya, macnaa nabigu wuxuu ku qoslayaa sida ninkaani oo u waafaqay ayuu nebigu ku qoslaya, oo nebigu waafaqidda waa jeclaa. Waa tii markii lagu waafaqay xadiidkii Abu xadiidu Dajaal, markii lagu waafaqay oo Tamiimudaari uu ku waafaqay, nebigu waa kii saxaabada yidhi jooga, waa kii arrintaa raynrayn iyo waa kii ka muujiye. Uma markaa ka bacdi qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, waaya maya, uma qaala wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahay baa wuxuu yidhi alaa ukhbiruka miyaanan kuu sheegayn biidaamihim, ahlu jannaha iidaankooda miyaanan kuu sheegayn? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, waay, Markaasuu ii sheeg buu yidhi. Qaala markaa yahuudigii wuxuu yidhi: idaamuhum iidaankoodu yaa baalaamun, baalaamun dibi weeye, iyo wanuunun waayahay kalluun weeye. Waxay muufaas ku idaamanahayaan waa dibi iyo malaay. Falbaalaamu huwa thawru weeye biluqati alcibraaniyati waay, wanuununa alxuutu waa malayga waay, malayga ayaa laga wadaa. Fa kaiirun oo min ahli ljannati ka mida saya'kuluuna waxay ka cuni doonaan min zaa'idati kabidi thawri walxuut waay. Waaya malayga iyo dibiga baarkiisa qeybtiisa zaa'idkaa bay ka cuni doonaan. Walacala dalika awalu dacaami ahli ljanna kama sabaqa fi tafsiiri man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu fi suurati albaqara. Qaaluu saxaabadii waxay dhaheen: wamaa haadaa, kan muxuu yaha wa? Bal baalaamkan iyo nuunkan maxay yihiin wa? Qaala yahuudigii wuxuu yidhi: thawrun waa dibi iyo wanuunun waa malaay waay. Oo macnaha baalaamku waxa weye waa biluqati alcibraaniyati waa si ninka yahuudi waaye luqatulcibraaniyay ku hadlaane waa thawr baan ka wadaa buu yidhi. Waaya waa thawrun waa dibi iyo wanuunun malaay oo ya'kulu ay ka cunahayaan min zaa'idati kabidihimaa, labadaas baarkooda, baarkaas lulatadiisa xaggeeda ay ka cunahayaan 70 70 alfan min alfin oo kun ay ka cunahayaan. Zaa'idada waxaa weeye baarka meel yar oo ku taala waayaha weeye oo baarka ugu wanaag badan weeye. Marka intuu baarkaasi weynan uu ka qabo, zaa'idadiisiibaa waxaa ka cunaya, zaa'idadiisii yareed baa waxaa ka cunaya 70,000 baa ka cunaysa. Hadda malayga iyo dibiga wax weyninkii ka bata ahwa. Dibiga sida xadiis kala caddeeyey waa dibi oo daaqa jannada meel kastuu ka daaqa, markaasuu iska weynaado. Ahlu jannaha ayaa loo qalahaya markay jannada tagaan. Nas'alullaha ilaahay rawaahu shaykha, nas'alullaha ridaahu waljannata, aamiin. Kalaamullaahi hadaa kani kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisii weeye, jalla sha'nuhu arrinkiisu weynaaye. Kalaamka ilaahay yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maanta qiyaamahana ahaada wa. Hadalka ilaahay oo qiyaamaha ayaa meeshan looga warramahaya. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: laa yakfaa ka qarsoonaa mahayo calallaahi, ilaahay ka qarsoonaa mahayo, minhum khalaa'iqda xaggoodana xaal uu ka ahaaday shay-un shay ka qarsoonaa mahayo. Qiyaamaha markii laysu keeno khalaa'iqdii dhan, nebi Aadam laga bilaabo ilaa qiyaami saacati, nafla kasta oo ilaahay abuura markii laysu keeno, yaa yacqil maa laa yacqil, insi iyo jinni waaye, markii laysu keeno iyo xataa malaa'ig markii laysu keeno, wax ilaahay ka qarsoonaanaya lama arka wey. Kulli waa ilaahay waa u wada jeedaa, waa la wada socdaa. Markaasaa ilaahay wuxuu odhanayaa: yaa liman ilmulku, mulkiyo u sugnaaday, alyowma maanta waa maanta yaa mulki leh wey. Adduunyada markii la joogay qof kasta wuxuu sheega jiraye, maanta yaa mulki leh? Marka cid ajiibaysa ilaahay lama arka wa. Saddex mar markuu ku celiyo baa ilaahay isu jawaabahaya. Ilahay wuxuu leeyahay: lilaahi, ilaahay buu ahaaday maanta mulkii, alwaaxidi keligiisahay, alqahari ee qarida badnaa. Markaasuu wuxuu kusii darhayaa: alyowma maanta tujzaa kullu nafsin, nafsad kasta waxaa lagu amaalmarinayaa bimaa kasta waxay shaqaysataa ayaa lagu amaalmarinayaa. Laa dulma, dulmi ma ahan, alyowma maanta wa. Maanta wax dulmi la yidhaha ma jiro wa. Maanta wax mulkile horta ma jiro. Liman ilmulku lyowm? Adduunyada markii la joogay dad baa mulki sheega jiray, madaxtinimo sheega jiray, waayahay isla weynaa jira wey. Wixii dhamma adduunya looga soo tegay. Markaasa waxaa la odhanhayaa waxa ilahay u jawaab markii la waayo, lilaahi alwaaxid alqahar, ilahay isagaa isku jawaabaya. Hadalkanna waa kusii daraya: qof kastoo adinka ka mid a maanta waa la amaalmarinaya wuxuu soo shaqaystay, dulmina ma jiro. In allaha ilaahay sariiculxisaabi, in allaha ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa mid uu degdegahayo waa. Ilaahay waa mid xisaabkiisu degdegahayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xisaabkiisu waa degdegaya oo khalaa'iqda tirada badan leh, khalaa'iqda tirada badan lahood aragtay yaa ilaahay waa xisaabinayaa, midna midka kale ka mashquulin mahayo. Qof kasta wuxuu is leeyahay adaa lagu haystaa, cid kaleba lama haystaba. Sadaqa allaahu alcadiim.
Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy, can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: yaqbidu allaahu alarda, ardada ayaa Ilaahay laabahayaa, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baa Ilaahay ardada ku laabahayaa, ayada dhan waa la laabahayaa. Wayadwi Ilaahay asamaa ayaa Ilaahay duubahayaa, biyamiinihi, awooddiisa Ilaahay ku duubahaya subxaanahu watacaala. Waaya, marka samooyinkii la duubay, ardooyinkii la duubay, yaa uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana aniga unba almeliku boqor ah, ayna mulukul ardi, ardada boqoradeedii aawa waay. Yaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala marka makhluuqu ay baaba'aan wuxuu laabayaa samooyinka iyo ardada ayuu laabayaa. Kabacdina nafsadiisa wuxuu leeyahay: ana almeliku, aniga ayaa boqor ah, macnaha aniga unbaa waxhantay, yaa koonkaa dhan aniga ayaa hantay. Ee fa ayna muluukul ardi aladiina kaanuu calayha, aaway ardada boqoradii joogi jiray aawow oo wax sheega jiray aawow? Maanta aniga unbaa melig ah wa, wax kale oo maanta wax sheega karoon aniga ahayn ma jiraan. Waatan la odhanhayo maaliki yowmi iddiin, amaalmarinta maalinteedii Ilahay waa midka wax hantay, cid kale oo maanta milki sheeganaysa, madaxtinimo sheeganaysa ma jirto. Rawaahu sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyay, can ibni Cumara qaala inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yadwi llaahu caza wajala, Ilaahay wuxuu duubayaa asamaawaati, samooyinkuu Ilaahay duubaya, yowma alqiyama, maanta qiyaamuu duubaya. Markuu duubo, uma ya'khudu biyadihi lyumna, yadiisa midigtaabu uma ya'khuduhuna, Ilaahay wuxuu ku qabanayaa biyadihi, yadiisa alyumna ee yumnada la yidhaaho, yadiisa yumnada buu ku qabanayaa, macnaha waa ku tasarufayaa. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana almeliku, aniga unbaa boqor ah, ayna aljabbaaruuna, kuwa wax qasbida badan aawe, kuwii wax qasbida badnaa aawe, ayna almutakabiruuna, kuwii iskibri jiray aawawa. Uma yadwi oo kuwii samooyinka mari jiray oo isla weynaa jiro diyaaradaha iyo wax waayaha wax inta ku raaxaysta yaa wax isaga dhigi jira aawawa. Uma yadwi laradiina baa Ilaahay duubaya, bishimaalihi buu ku duubahayaa. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana aniga unbaa almeliku boqor ah, ayna aljabbaaruuna, kuwii qasbida badnay aaway, ayna almutakabiruuna, kuwii iskibri jira aawa. Macnaha kuwii oo ku faanfaani jira dhulka dhexdiisa ama samada dhexdeeda aaway, kuwii dhihi jira dayax gacmeed baan samaynayo, samada ayaan halkaasaan ummadda ka masawirnaa, yaa oo wax kastaan soo ogaanay aawa wey, wixii isla fiicnaa jira aawa. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawi awali waxaa laga wariyey, wahuwa xaal raawiga awalkaa yaxkii rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu ka xikaayo sheegayo wey. Rasuulka Ilaahay buu jilahayey oo wuxuu samaynahayey buu nabigu, wixii Nabi Maxamed uu samaynahayey buu ninkani samaynahayey. Wahuwa laxaal ninkaasina yaxkii rasuulahi uu jilahayo sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabiga wuxuu yihi: ya'khudu allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu qabanayaa samaawaati, samooyinkiisa ayaa Ilaahay qabanaya, iyo wa aradihi, ardoyaashiisa. Wa aradihi adee nuskhada Muslimka waaba qoraysaa, hadda meesha waa ka maqan tahay nuskhada Muslimka, wa aradihi waaba qoraysaa. Ilaahay samooyinka iyo ardayaasha ayuu qabanayaa, biyadayhi buu ku qabanayaa, waa ku tasarufaya laga wadaa oo waa duubaya. Waaya, shayga markaad gacanta ku qabato waa shayga aad ku tasarufaysa wa. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana allaahu, aniga unbaa alla ah wa, ilaah aniga ahayn ma jiro, aa wixii ilaahyaal kale sheegi jiray. Wayaqbidu, nebigu wuxuu laabahayey asaabicahu, farihiisa ayuu laabahayey, wayabsuduhaa, waana fidinhaya wa. Saxaabiguna sidaasoo kale ayuu samaynahaya, isagoo nabiga sidiisii yeelahaya oo jilahaya. Yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana almeliku, aniga unbaa boqor ah ayaa Ilaahay leeyahay. Waay, Ilaahay saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay saxaabigu, waayahay, wuxuu leeyahay Ilaahay ana almeliku, anaa boqor ah ayaa Ilaahay leeyahay. Ko marka Nebi Maxamed wuxuu yidhi Ilaahay qiyaamaha wuxuu leeyahay: ana almeliku, anaa boqor ah, cid kaloo boqora ma jirto wey. Xataa intii baa nebigu saas yidhi wey, Ilaahay baa saas dhahayaa nebigu yidhi. Xataa intii baa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baa saas dhahaya, nadartu ilal mimbari aan ka fiiriyey, yataxaraku min asfalihi, nebiga hoostiisa xaal uu ka dhadhaqaaqahayo.
Xataa intii uu dhaqaaqayay khiftu aan ka baqay suquudahu mimbarka dhicitaankiisa birasuulilah uu la dhaco sala Allahu calayhi wasalam wey. Oo nebigu markii uu dhahayay Ilaahay baa samooyinkii ardada qabanaya, markaasuu wuxuu odhanaya ana almeliku, ya aniga ana almelik, ana almelik. Nebigu marka waa dhaqdhaqaaqa. Markaasaan waxaan mimbarkiina hoostiisu kala dhaqaaqay ilaa aan iska idhay mimbarka oo amuu nabiga la dhacaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka hadalkaas ayaa Ilaahay qiyaamaha ku hadlaya oo milkiyaashan la sheegayo inaysan waxba ahayn ayaa xadiidkan looga warramaya. Marka wahuwa yaxkii rasuul Allah wuxuu leeyahy walacala bna Cumar, Cabdullahi bin Cumar, xiina xadatha alxadiid, xadiidka markuu ku sheekeynayay, qabada asaabicahu wa basadaha, farihiisa ayuu fidiyey waana uu laabay, xikaayatan lificli nebi, nebiga ficilkiisa asagayoo jilaya sala Allahu calayh wasalam. Walidaa waaya dakara Ibnu Muqsim wuxuu sheegay annahu nadara ilaa Cabdillaahi inuu fiiriyey Ibnu Cumar kayfa yaxkii, isagoo nabiga u jilahayo sala Allahu calayh wasalam. Ahwaalu lqiyaamati, qiyaamada shidooyinkeedii, hadaa maxaluhaa, macnaha shidooyinka qiyaamaha qeyb ka mid ayaa la sheegayaa ee ahwaasheeda Ilaahay maahan cid kale garamaysa. Allahu tacaala Ilaahay wuxuu uhi yaa ayuha nnaasu, dadkanoo kuwanohow wareemaka iyo kayrow, ittaquu rabbakum, war Rabbigiin ka baqa, war Rabbigiin ka baqa. Maxaa yeelay ina zalzalata saacati, qiyaamada maanta qiyaamaha yaa waaya dhulgariirkeedu shay-un waa shay, shaygaasoo cadiimun weyn wey, waa shay weyninkii ka bata waaye, waa shay weyninkii ka batay. Zalzalata saaca marka waxaa weeye waa qiyaamada waaye dhulgariir ka horeeya ayaa laga wadaa, waa shay weyn. Salsaladaas markay timaadana qiyaamihii baa imaanaya. Qiyaamaha hadduu yimaadana hadda muxaasaba iyo jaza ayaa jira. Yowma maalin tarawnahaa aad arkaysaan saacadda maalinta qiyaamaha aad arkaysaan, tadhalu kullu murdicatin, mid kastoo wax nuujinaysa waxay halmaamaysaa camaa ardacad, wixii ay nuujinaysa wey waaye. Oo maanta shidada jirta hooyada aad ogtahay canugeeda inaysan ilaabin, fardan wa taqdiiran haddii la qadaro haween nuujinaysa inay qiyaamaha timaado, haddiiba la qadaro canuga waa halmaamaysaa. Wa tadacu waxay dejinaysaa kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba oo kasta xamlaha uurkeeday dejinaysaa. Maanta shidada jirta haddii la qadaro nag uurle inay timaado, haddii la qadaro uurka waa dhigaysaa. Waa ka saasuu leeyahay. Wa tara naasa, dadkana waad arkaysaa, sukaaraa, kuwo wareersan xaal yihiin baad arkaysaa. Wamaa hum ayakuna ma ahaanin bisukaara, kuwo sarqaansan ma ahan oo kuwo wareersan oo la wareersan bishari bilkhamri, khamre cabitaankeeda. Dadka inay wareersan yihiin baad arkaysaa, mar halkaan bay u socdaan, markaan bay u socdaan, markaan bay u socdaan, ayagoo saa isaga daba wareegaya wax wareersana baad arkaysaa. Mana wareersana, khamre iyo waxa ay cabeen. Walaakina cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa shadiidun daran, markaasuu wajahada ka qaado wareersho. Marka qiyaamaha arrinteeda waa darantaa laleeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi sa'ala saa'ilun, sa'ala wuxuu baryay, saa'ilun mid barya ayaa wuxuu baryey bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina cala alkaafiriin, gaalada ku dhacaya ayuu baryey. Waa baryey oo wuxuu ahay baa la yidhi nin la yidhaahdo Annadru bnu Alxaarith. Wuxuu yidhi Maxamed waxa oo wado waa hubaa inaysan xabad ka jirin, waa hubaa, kalsooni baa ina siinaya, waxaasaan u hubo inaysan xabad ka jirin baan kalsooni inay siinaya. Markaasu wuxuu yidhi allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Ilaahayow, waxaan uu Maxamed wado hadday xaq yihiinoo xaggaaga ka ahaaday, faamdir calayna xijaaratan, waxaad nagu roobaysaa dhagaxyaal oo samada xaggooda ka ahaadee nagu roobay wey, dhagaxaan nagu garaac oo roob camal ah wa, aw itinaa bicadaabi aliimin, ama cadaab na xanuujinaya noola imaw waaye. Marka dadka wuxuu isaga dhigahayaa inuu hubo yaa inuu Maxamed wuxuu wado inay baadil yihiin, inuu hubo isaga dhigahaya dadka wey. Markaasuu leeyay saan u huba fiirsha saan isu habaarahayo waay. Marka sa'ala wuxuu baryey saa'ilun mid barya ayaa wuxuu baryey Bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacahaya, lilkaafiriina cala alkaafiriina, gaalada ku dhacahaya ayuu barya. Cadaabkaasoo laysa lahu, cadaabka uyan u ahaanin, daaficun mid reebahaya uyan u ahaanin, min Allaahi, min jihati illaahi, Ilaahay jihadiisana ka reebahaya, allihii dilmacaariji, makaanu koridyaasha u saaxiibka ahaaw, meelaha malaa'igtu ay korto oo samooyinka ah, yaa allihii lahaay iska lahay, milkigiisa ahaa, milkigiisa ay ahaayeen. Waa kan tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igta iyo waruuxu, ruux baa korahaya, malaa'igta iyo Jibriil baa korahaya. Waayahay, ilayhi, ilaa mahbadi amrihi, wa Ilaahay amarkiisa meesha uu ku hoobanahayo oo ah alcaalam alculawiyu ah, halkaasay u korahayaan. Waaya, wayaqacu lcadaabu, cadaabkiina wuu dhacahayaa, gaalada ayuu ku dhacayaa, fii yowmin, maalin buu ku dhacayaa, yowmkaasoo kaana miqdaaruhu, qadarkiisu uu ahaaday, 50, 50, alfa sanatin, min alfi sanatin, 1000 oo sano wey. Oo maalintaas, maalinta qiyaamaha oo cadaabka uu dhacayo oo gaalada la cadaabahayo oo lays amaal marinayo, maalinta haddii gaalada loo fiiriyo wuxuu ula mid noqonaya intuu dhirir ka qabo 1000 maalmood buu ula ekaanahayaa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin. Laakiin dadka muuminiinta ah yaa wuxuu ula noqonaya maalintaas, waxay ula ekaanaysaa hal salaad farad inta laga dukado, hal salaad oo farada inta adduunyada looga dukado oo kale baa xisaabka iyo amaalmarinta ugu soo gebagaboobaysaa. Fasbir, sabar, sayidka Maxamedka u sabran, sabar, sabar, sabarkaasoo jamiilan ee qurxuun wey. Waa nabiga intaan dagaalka la amrin wey. Ee nabiga markii dagaalka la amray, gaalada sidan u hadlaysaa sidan ulama aysan hadli karin wey, meel buu saarahaya wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuul rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: yacraqu nnaasu yowma alqiyaamati, yacraqu nnaasu, dadka ayaa dhididahaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ay dhididahayaan, xataa intii bay dhididahayaan, yadhaba caraquhum, dhididkooda oo uga tago, fil ardi, dhulka oo uga tago, 70, 70na uga tago, diraacan min diraacin oo dhudhun wey. Macnaha 70 dhudhun buu hoos u gelahayaa. Oo haddaday roobka ugu daran 70 dhudhun dhulka ma gey karaa? Ma gey karaa laleeyaha waay. Marka waxaad dareemaysaa dhididka dadka ka baxaya sow qiyaamaha u badan yaha. Arrintaasna waxaa keenaya shidada maanta ka jirta tirabadnideeda. Waayolijamahu markuu dhulkii markuu 70 u galo yaa oo dhulkii dhididkii uu iska soo tufo, waa kan kor buu soo aadahayaa. Wayuljimuhum, dadka ayuu xakamaynayaa, xataa yabluqa aadaanahum, ilaa dhegahooda ilaa uu gaaro. Waa dadka qayb ka mida dhididkiisa u soo socdo ayuu halkan dhegaha soo gaarayaa, macal afka ayuu marka soo gelahayaa. Rawaahu Shaykhaan baa weriyey. Xadiisyaal ka warramaysana waa soo socdaan, waa kuwaan labada xadiisoo soo socda, waxay ka warramayaan dhididkaas iyo wixii la halmaala qiyaamaha la dhididhayo oo dhibaato daran ay ka jirto. Rawaahu Shaykhaan. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyay, can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi waaye fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa inuu ku yiri, Ilaahay uu ku qowlay: yowma, maalin ka sheekee, yaquumu nnaasu, dadku ay istaagayaan, lirabbilcaalamiina, caalamyaasha rabbigood ay u istaagayaan, si markaa ula xisaabtamo oo markaana u amaalmarya. Aayaddan nabigu tafsiirkeeda wuxuu ku yidhi, qaala nabiga suban wuxuu yidhi: yaquumu axadum, dadka midkood ayaa istaagaya, fii rashxi, dhididkiisuu ku istaagayaa, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegood kala barkooda laga gaara ayuuna istaagayaa. Oo marka Ilaahay la hor istaagayo oo shidada badna ay jirto oo la dhidido oo dhididku 70 hoose u tago, oo haddana dhulkii markuu buuxsamo hadda dhididkii geli mahayee, wadankii dhammaa intuu dhididku buuxiyo ayuu qofka wuxuu tegayaa ilaa dhegaha bartankooda uu tegahayaa. Rawaahu Shaykhaan iyo Watirmidiyu. Can ilmiqdaadi bni Aswad waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Miqdaad leyna inuu yidhi: samictu rasuul Lahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay: tudna shamsu yowma alqiyaamati, tudna shamsu, qoraxda ayaa lasoo dhoweynayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa lasoo dhoweynayaa, min alkhalqi baa loo soo dhoweynayaa, xataa intii baa lasoo dhoweynayaa, yakuuna uu ka ahaado, waayahay, xataa intii baa lasoo dhoweynayaa, takuuna ay ka ahaato shamsadii, minhum, khalqiga ay ka ahaato, Ka miqdaari miilin, hal mayl qadarkiisa oo kale ay ka noqoto wa yaa ko hal miil qadarkiisa oo kale ay ka noqoto. Hal mayl waa wax yar mooho waaya. Marka hadda hadday hal mayl timaada ka waran wey. Haddana waa samada afaraad ku xiran tahay, kulalka aragtayna leedaha. Qaala Sulaym bnu Caamirin axadu ruwaati: fawallaahi maa adrii maa yacni bilmiili, amasaafatu lardi miya am ilmiilu miya alladii tugtaxalu bihi alcaynu lagu kulanayo? Waddaahiru alawal, midka sida daahirka waa midka hore oo maylka ardada wey. Liannahu low kaana miila aliktixaali hadduu ahaa lahaa laxtaraqat innaasu, waa gubalahayeen min xari shamsi wey. Fa inahaa shamsadu alaana hadda fi samaai raabicati bay ku sugan tahay, walaa yudiiquha annaasu, dadkuna ma awoodaan. Kaana shamsa, qoraxdu waaba iyadoo xiinaidin xiina daaka markaas takuunu waa iyadoo ahaanaysa maxshuuratan maca alkhalaa'iqi wey. Khalaa'iqda micda mid lasoo xashrinayo waa iyadoo noqonaysa wey. Khalaa'iqda lasoo xashrinaya micda wey. Fayakuunu naasu, dadku waxay ahaanahayaan calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkeeda, qadarka korkiisa bay ahaanahayaan. Filcaraqi, dhididka ayay ku ahaanahayaan. Qofba qofkuu ka dembi badnaa waa ka dhidid badnaanaya, qofba qofkuu ka dembi yarana waa ka dhidid yaraanahaya. Waa kanday. Fa minhum, dadka waxaa ka mid a man yakuunu caraqahu, dhididkiisu mid uu ahaanahayo ilaa kacbayhi, labadiisa anqow laga gaaro. Wa minhum, dadka kale waxaa kaloo ka mid ahaaday man duulka yakuunu caraqahu, dhididkiisa uu ahaanahayo ilaa rugbatayhi, ilaa labadiisa jilib laga gaaro. Wa minhum, dadka xaggooda waxaa ka ahaaday man duul yakuunu caraquhu, dhididkiisa uu ahaanahayo ilaa xiqwihi, ilaa guntigiisa laga gaaro. Marba korbuu sii aadayaa, fiiri. Wa minhum, dadka xaggooda waxaa ka ahaaday man duulkii yuljimuhu lcaraqu, caraqu uu xakamaynahayo iljaaman, xakamayn, afka uu imaanahayo. Wa ashaara rasuula, rasuulka ilaahi wuxuu ku ishaaray sala allahu calayh wasalam biyadii, gacantiisa wuxuu ku ishaaray ilaa fiihi, afkiisa ayuu ku ishaara wey, oo afka ayuu u soo gelayaa buu yidhi wey. Faxiinamaa taqifu nnaasu fi lqiyaamati, dadku markay qiyaamaha istaagaan xufaatan, iyagoo kabala, curaatan, qaaqaawan, fii shiddati zixaam, waayahay cariiriga darnaantiisana ay ku istaagaan, wa shamsuna qariibatun, ayadoo qoraxduna u dhowdahay, min ru'uusi, madaxyaashooda ay u dhowdahay, bayna yadi illaahi tacaala, ilaahay hortiisana ay taagan yihiin, waqad tajallaa bilghadabi alcadiim, ilaahay cadhoweyna uu ku daahiray, yansabu lcaraqu bikatrati min annaas, dhididka ayaa si badi ah dadka uga shubmahaya wey, xataa yanzila, ilaa uga dego, fil ardi, dhulka ilaa uga dego, kaiiran, mid badan xaal uu yahay, wayacluuha, ilaa uu ka sara maro, kaiiran, wax badan xaal uu yahay. Walaakin yuxiidu bikulli insaanin, ayuu koobaabahayaa, calaa qadri camalihi buuna ku koobaabahayaa, oo qofkan dhididka ka baxa qof kale aadi mahayo, sida xareediyo kale maahan. Fa yakuunu ilaa kacbay bacdihim buu ahaanahayaa, qof labada anqow ugu tegahayaa, wa ilaa rugbatay bacdihim, kuwana labada jilib buu ugu tegahayaa, wa ilaa wasadi bacdihim, kuwana kala barku uga tegaya guntiga, wa ilaa fami aqwaamin, kuwana afafku ugu tegahayaa, wa ilaa aadaani aakhariina, kuwo kalena dhegow uga tegahayaa. Nas'alu llaaha waasica lutfi, aamiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin cala kuli xaal, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.